Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Ramadaan kariim, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa Ramadaankan Ilaahay inuu nooga dhigo bilowgiisana naxariis, dhexdiisana dembi dhaaf, dhammaadkiisana naartoonna laga xoreeyo, oo ah Ramadaan awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu citqun min annaar. Ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa in acmaasheenna la aqbalo, siyaamkeenna, qiyaamkeenna iyo salaadeenna intaba. Kusoo dhawaaw hoyga tababarka Injineerada Mustaqbalka. Bisha barakaysan annakoo tixgelinayna, maadaama ay curatay, ayaan waxaan soo kordhinay 50% qiimo dhimis ah in lagu sameeyey dhammaan e-learning library-ga ku jira madasha hurbad.com ama courseska Hurbad, in lagu sameeyo 50% koorso walba ee aad gaarkaaga u iibsanayso. Kuma jiraan Zoom classesku, kumana jiraan dibloomooyinku, oo kuwaasi already ayakaaba discount ku jiraba, oo diblomada $600 ahayd 300 laga dhiga, ayadaaba lasii yararey karaa, ama 25 aska yararey kartaa, ama 50 50 iyo wixii lamid a. Balse waxaa laga hadlayahay waa e-learning library-ga. Tusaale hadda marka accountkaaga ku jirtaa, waxaa rabtaa inaad koorso ka faa'iidaysato, inaad iska diiwaan geliso. Tusaale hadda magacaygu waa kana, waa accountkaygaan ku jiraa, koorsadaan ka diiwaan gashanahay. Waxaan rabaa inaan koorsooyin kale ee koorsadan la xiriira, xirfadan computer literacy, waxaan baranaya Windows 11, qayb ka mida koorsooyinkaasi. Course library aan tegaya halkan, ama waxaan tegi karaa learn halkan, kadib waxaan tegi karaa courses. Isku meel bay i wada geynayaan. Waxaan tegayaa marka courses, kadib waxay geynayaan qaybta course library-ga. Waxaan baranayay koorsooyinka hoostaga computer literacy. Koorsooyinka rabtaa ku dabaqi kartaa. Tani waa tusaale haddaad horay account u laheed ee koorsooyinka ugu jireen, koy doonaan ha noqdaan. Aniga hadda tusaale waxaan usoo qaadanayaa waa koorsooyinka computer literacy-ga. Waa ku dhufanayaa, kadib waxaan tegayaa bogga computer literacy courses. Halkaana waxaa la iigu sheegay marka qaabka la iskugu xijiyo. Waxaa la yidhi computer beginner ka bilaw, Windows 11 ku xiji, Windows 10 waa ka boodi kartaa haddii aad Windows 11 baratay. Microsoft Word iyo PowerPoint, labadan koorso ayaan rabaa qiimo dhimista 50% inaan uga faa'iidaysto. Waxaan samaynayaa marka anoo accountkayga ku jiro hoos inaan u socdo, kadib aan tago Microsoft Word, oo halkan waxaa la yidhi eeg, qiimaheeda waxaa la yidhi waa 20, balse waxaa lagaa dhimayaa qiimo dhimis minus 50% off. Marka 10 inay noqoto weeye 20kaasi markaa ku dhufto. Marka 20 laga jaray 50% waa inay 10 noqotaa. Click markaa ku siiyo ee aan idhahdo hadda baro, meesha cagaarka aan taabto, saladayda marka la igeeyo waa inaysan 20 sii ahaan, ay noqoto kaboom. Fiiri halkan, waxay noqotay hee, 10ay noqotay. Waa ka faa'iidaysanaya, gadaalaan u laabanaya hal mar. Waxaan leeyahay click click ama gadaal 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 u laaba, back back baan leeyahay. Fallaarta anoo taabanaya halkaas sare ee browserkayga, anoo halkaa taabanaya fallaartaas, laba jeeraan gadaal u laabtay. Koorsadaan ku xijinaya. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa waa PowerPoint, ayadaan soo gashanayaa salada. Haddanana PowerPoint markaa salada saa usoo gashto oo aan idhaahdo hadda dalbo, ayaduna waa soo gelaysaa. Waa kaa totalka la iga rabo waa 20, laba koorsaa iigu jirta. Manual payment yaa ku bixi karaa, ama Waafi Pay lambarkayga halkaan geli karaa, ama credit card ku bixi karaa, ama PayPal. Hadda waxaan ku tusayaa waa tusaale. Waxaan dooranayaa he waa manual payment. Formka waa ii buuxaa, username iyo password la igama rabo, account horaan u lahaa, waan aqbalayaa xeerka iskoolka iyo wax walba. Hadda dalbaan leeyahay. Hadda dalba markaa idhaahdo, waxaan u baahanaa, maadaama aan manual payment doortay, waxaa la ii sheegayaa inaan WhatsAppna markaan la xiriiro, qaabkaan lacagta usoo diro u sheego. Balse haddii aan Waafi Pay iyo credit card aan doortay, automatically my courses ayaan tegayaa, koorsadiina saas iigu soo gelaysaa. Haddii aad manual kusoo dalbatay, order numberkaaga WhatsApp numberkaan u dir iyo qaabkaa lacagta u bixisay. My courses taaba hadda si aad accountkaaga koorsooyinka kugu jira aad u aragto. My courses aan tegaynaa. Koorsadii marka waana loo soo fasaxayaa. Fiiri, accountkaygaan tegey, labadii course waa ii soo galeen. Accountkaygaan joogaa hee, labadii course waa ii soo galeen. Microsoft Wordna waa tan, Microsoft PowerPointina waa tan. Marka labadaa koorso ayaan waxaan ku iibsaday 50% qiimo dhimisa. Inta Ramadaanka lagu jiro ayay soconaysaa, insha Allah ka faa'iideyso. 50% koorsooyinka madasha Hurbad ku jiro o dhan waa la dhima. Haddaad isticmaalayso mobeelkaaga marka, oo waxaa isweydiin kartaa, anoo mobeelkayga isticmaalaya sideen u samayn karaa sidaasna? Waxaa samayn kartaa, okay, haddii aad mobeelkaa isticmaalaysana waa iska fududahay. Adoo ku jira accountkaaga, haddii aad tagto saddexdaa xariijin, waa taqaanaa filayaa. Kadib waxaad tegaysaa accountkaagaa ku jirtaa, waxaad tegaysaa my courses. My courses markaa saa u booqato, kadib waxaa u soconaysaa hoos. Waa kaa my courses booqatay, waa kana accountkaagii. Hoosaa u soconaysaa, waxaa kugu jirta waa saddex koorso. Hoos u soco, waa kana Microsoft Word, Windows 11 iyo waxaa ku jira PowerPoint. Marka sidaasna mobeelkaaga adoo ku jira koorsooyinkaaga waa arki kartaa. Haddaa rabto inaad mobeelkaaga ka dalbato adoo ku jira, waad samayn kartaa. Halkaana tegay saddexda xariijin, kadib waxaan tegaynaa computer literacy. Waa kusoo tusa, maogtahay computerka, mobeelkana waa kana. Hadda waxaan maraynay koorsooyin computer literacy, xirfaday rabtay noqon kartaa. Hadda waxaan ku xijin karaa Microsoft Excel ayaan iibsanayaa. Hoosaa u soconaya, waxaan tegayaa Excel, kadib waxaan leeyahay hadda dalbo. Waa isku meeshii uun, wax ma isdhaamaan. Waa computerka ama ka dalbo ama Ka dalba laptopkaaga oo waxaan rabaa inaan ku tuso mobilkaaga. Badanaa dadka waxaa laga yaabaa inay computer ka fog yihiin. Waa kaa foomkii dhan waa ii buuxaa. Waxaa la ii sheegay in 50% la iga jara. $20 ahayd koorsadan, waxay noqoto 10. Okay, payment systemkaan rabaan ku bixi karaa. Waxaan dooranaya hadda manual payment. Hoosaan u soconayaa. Kadib waxaan leeyahay waan aqbalay xeerka iskoolka. Kadib waxaan taabanayaa hadda dalbo. Waa kaa hadda dalbo. Markaasaa u taabto, koorsadii automatically waxay ii soo gelaysaa marka accountkayga. Okay, markaasaa u taabto oon idhaahdo refresh, halkaan aan tago oon tago my courses, koorsadii automatically way soo gashay accountkayga. Waa kaa, waa Excel, waa soo gashay. Waa kaa Microsoft Excel, accountkayga waa ii soo gashay. Marka sidaas ayaa mobilkaagana uga dalban kartaa, kombyuutarkana uga dalban kartaa. Qiimo dhimistaana ka faa'iidaysta. Waa koorsooyinka keliya xirfadday doontay noqon kartaa. Ku dabaq kana faa'iidayso. Mahadsanid, mudane ama marwo.